Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa gogashii nabadda ee la dhigay degmada Jiidali. Nimankii SSC Khaatumo iidii shalay toole iyo waxyaabaha ay isugu khudbadeeyeen iyana waa soo qaadan doonaa. Bal waayahay, aragtidaadaad igula wadaagi doontaa. Subscribe dhe barnaamijka, share garee, like-ta, commentigooda aragtidaada igula wadaagto. Horta ugu horreyn aynu ku horreyna, waxaad ila daawan doontaa iidii shalay toole, yar iyo weyn iyo waayeel iyo dhallinyaraba waxyaabaha ay soo gudbinayeen ama fariimaha ay dadkooda u gudbinayeen ayaanu isla daawan doonaa.
Ciid mubaarig insha Allah. Nimankii door waa ka guulaysananaa, Gabila iyo Hargeysa waa ka qabsananaa, aad waddanka waa ka qabsananaa, dalka baa innaga kala wareegaynaa. Aad baan idin salaamaya. Xabadii ridaanba waacda, xabadday soo ridaanba biyo Alla ka dhigayaa. Ciid mubaarig insha Allah. Nimankii door waa ka guulaysananaa, Gabila iyo Hargeysa waa ka qabsananaa, aad waddanka waa ka qabsananaa.
Waayahay, halkaa markaynu kaga nimaadno muuqaalkaa yara kooban, war ileen anaga yaab aragnay. Horta waxa weeye nimankan wadikaa arkaya salaadii ciiddii ay tukanayeen ayay ku riyoonayaan. Waxa la yidhaha Isaaq baa wadnaha u galay. Waayahay, waxaynu kaloo isla daawanaynaa gogashii nabadda iyo nimankii nabadda laga sugayey maxay ku howlan yihiin. Se maxaad u malaynaysaa inay nabadgelyo soo sidaan? Horta gogashii nabadda ee Jiidali la dhigay cidi kama soo jawaabin. Nimankii SSC cidi kama soo jawaabin. Maxay haddaba iyagu diyaarsanayeen? Markaad adigu gogasha nabadda diyaarinayso, iyagu maxaa u diyaar ahaa? Halkan ila daawo.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel.
Waayahay, wadiga arkaya heesaha loo qaadayo maxay la macno yihiin? Adigu nabadgelyaad ka sugaysay, iyaguna difaaca ay qoteen wadigaa arkaya iyo heesaha ay ku dhiirigelinayaan weliba. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno, horta waxa weeye waxaan nayloo qarin ama waxaan Ilaahayba qarinay ma qarsooma. Nimankaasi horta waxay u diyaar yihiin mar inaynu gacanta isku gelinno Ceeri Gaabo. Xogo fara badan oo ka imanaya xaggooda, kuwa babliga iyo kuwa bareefadaba way jiraan. Waxa weeye shidaalkii iyo hubkii ay sugayeen badidoodii horta waa loo keeno, waa soo gaadhay, hadday rasaas tahay iyo hadday waxyaabo kale tahayba. Waxaanay u diyaar garoobayaan dagaal ay si toosa Ceeri Gaaba ugu soo qaadaan. Maxaa haddaba ka dhimanay meesha yaalla? Waxa ka dhimanay waxa weeye, horta SSC marka hore niman baa la baxay dee magacan Dhulbahanta la yidhaahdo. Cidda maanta weerarka ay doonayaan inay midigta ka dhigtaan oo iska soo horraysiyaan horta waa Warsangeli. Warsangeli ayay doonayaan in ay heshiis kula galaan weerarka Ceeri Gaabo. Warsangelina waa ka cagajiidayoo qaybo ka mid ah waa qaybo la adeegsanayo oo la socda oo SSC-da ku qanacsan, kuwana waa kuwo gooniyahoo dee dhulka looga taliya. Ugu badnaan Warsangeli ma ogola Ceeri Gaabo in ay iyagu dagaal ku qaadaan. Waxa weeye ayagoo aan iyagu si toosa uga hadal inay nabadgelyo sidaan, marka laga reebo xoogaa farkutiris oo deegaanada dhowdhowa. Waxay weeye nimankan la yidhaaho Dhulbahantee horta keligood ma doonaya inay Warsangeli la-aantii dagaal bilaabaan, laakiin dagaal yaroo la yidhaaha dagaal saqajaan oo meel walba nin ay ku dilaan, meel walba gaari ka kaxaystaan ayay doonayaan. Aakhirka dagaal ballaaran oo sidii kii hore oo kale ay marba si ay magaalada usoo gelayeen wax u tooganayeen in ay wax ku toogtoogtaan meelaha, aakhirkana nabadgelyadu halkaa ku xumaato oo gobolka la yidhaaha Sanaag gebigiisuba gobol colaadeed isu bedelo. Horta tay rabaan waa taa. Shirar gooni gooniya iyo fariimo la isdhaafsanayey ayaa Warsangeli iminka dhex mara. Warsangeli marbay cod siiyeen, si cad ay ugu sheegeen. Waxay yidhaahdeen annaga nimanka la yaaho Isaaq Colaad si toosa noo dhex taalla ma jirto. Sanaag waa taas dee, wixii aa ku lahaydeenna dee waa idiin yaalleen. Gala dagaalka oo dee markaa gashaan baan annana dee halkay idinla marto ayaana nana idinkaga daba imanayna. Innagoo wada soconnana ma gelayno dagaal. Waxaan la yaaho Khaatumo iyo SSC dee anigu kulama lihi. Nimanka la yaaho Isaaqna waxaanu ugu tagno colaad iyo nabad annagaa ka fikirayn. Warkaa war ka dambeeyey oo laysu dhiibay ma jirin se, laakiin dagaal saqajaan bay bilaabeen oo gaadhiyaal meel laga duwanayo, meelo lasoo marmarayo, hanjabaado yaryaroo fariimaa, waxaas bay adeegsadeen. Waa nimankaa markay tukanayaan ku riyoonaya dee. Waxa weeye gogashii nabaddu halkaasay ku laaban tahay bay la tahay. Xataa alaana weli cidima laabin se, laakiin ciddii nabadgelyada rabtay baabana aragba. War waan idin salaamaya, aragtidaada commentiga igula wadaag. Sidoo kale waxaan kuleeyahay barnaamijka barsheer garee.